Annagoo ah maamulkii masaajidka Sheekh Ooyaaye iyo guddiyadooda iyo imaamyadooda iyo mu'adinyaashooda, annagoo wada dhan oo wada fadhino. Marka waxaan jecelnahay, haddii Ilaahay karaala noqdo, masjidka in noola dhiso. Masjidka Sheekh Ooyaaye masjid waxaa waaye oo aad iyo aad qadiim u ah waaye. Masjidada gadaashooda ahayn dhan waa la wada dhisay, asiga hal boos leh waaye. Aad iyo aadaan ugu dhib qabnaa masjidkan. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, guryo ku dhegan ayaan jecelnahay, hadduu Ilaahay wax oo noo sakhiro, inaan macnaha oo masjidka aan ku balaarino, aan ku darno. Cid kale kusii dhegan, haddii Ilahay wax noo sii sakhir, saasaan jecelnahay haddii Ilaahay karaal noqdo. Dadka kusoo degtan dad kastoo wax haystaan ma aha. Masjidada qaarkooda waxa waaye bakhaararay leeyihiin, dukaamanay leeyihiin, waxyaaba fara badan macnaha caawinaad ayay ka helaan. Aniga wax macnaha caawinaad aan helno ma jiro. Jaalidayaasha oo banaanka jiro iyo kuwa gudaha joogaanbo waxaan ka codsanaynaa, masjidkan Beytullaahi waaye, qof shaksi ah ma laha, intii Islaam ummadda Maxamed inay ka wada dhexeysaa. Waxaan jecelnahay masjidkan qof alle qofka wax geysan karo in noo geystaan oo masjidkan noo dhisaanaan ka jecelnahay.
Waa masjid, sida hadda ladiin sheegay, masaajidii ugu horhoreeyey xaafadda Waa Beri ka dhisma. Waxaa jameecadii ay ka welweshay sida loo ballaarin lahaa. Ballaarintiina waxay ku xiran tahay arrimo badan, sida maalan guri masaajidka darisu ah oo hadda beeca in loo gado si loogu ballaariyo masaajidka. Masjidka ballaarintiisa marka waxay ku xiran tahay marka hore in dhul loo gado, markii dhulka la gaday kadibna in la dhiso. Marka hawshaas hawl yar maahan, waa hawl muslimiinta oo dhan u taallo, khaasatan bishaan Ramadaanka aan ku jirno oo sadaqada aadka loo ammaanay dadka inay sadaqada, maxaa la yidhahdaa, ay baxsadaan. Maxaa yeelay dhulka Ilaahay masaajidda meelaha ay ku yaalaan meel ka wanaagsan ama buqca ka wanaagsan ma jirto meelaha masaajid ay ku yaalaan. Dadka dhisana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, dadka dhis wuxuu u ballan qaaday janno. Rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: Man banaa baytan, man banaa masjidan, bana Allaahu lahu baytan fi ljanna. Ninkii masjid dhiso, Ilaahay jannada dhexdeeda guriyuu ka siiyaa guri. Marka gurigaas aakhiro aad ku helaysid guri yar maahan. Guri hadda gurigaas iyo guryaha adduunya isuma dhigmaan. Marka waa guri, maxaa la yidhahdaa, guri aakhiro waay, waa guri jannaad. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in sadaqadan, maxaa la yidhahdaa, sadaqada waa sadaqa jaariya. Ninkii masaajidka hal dhagax ku darsado waxay ka dhigan tahay isagoo masaajidka dhisiyoo kale waay. Hal dhagax ninkii ku darsado isagoo dhisiyoo kale waay. Marka masaajidka aan ka wada qayb galno, haddaan nahay jaalidaha dibadda jira, haddaan nahay dadka gudaha jooga, in laga wada qayb gala waay laaziman. Hadda bishaan hadda aan ku jirno Ramadaanka oo sadaqada ay fiican tahay in la baxsado, ummadda inay iskaalmaysa waay.